Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka hor yimaadeen nabadoon lagu caleema saaray magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay nabadoonkaasi haba yaraatay inaanu iyaga matalin. Sida warkan ay ku faahfaahinaysa Iqraladan oo naga soo waranta magaalada Jowhar.
Mid kamida beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hor yimid nabadoon dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegay in nabadoonkaasi uu iyaga matelin, islamarkaana ay leeyihiin nabadoon in ka badan 20 sano uu beesha nabadoon u ahaa. Qaar ka mid a waxgaradka beesha kulan ay maanta iskugu yimaadeen Jowhar kaga hor yimid nabadoon dhowaan la duubay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meeshaan waxaan u nimid maanta oon u dhignay marxaladan war naga soo gaari magaalada Muqdisho. Annaga Kawoolo iyo Moolkaal dad wada jiri oo wada dhaqma jiri oo beertooda iyo dadkooda isku dhex jiraan nahay. Beertaa xabuubtii ka biddo, beerta oo waxay galaysi, beerta xabuubtii ka biddo, beerta inay galaysi, dad isku jiraan nahay. Dad oo hadda lisu sheegaayo ama berigood aas aas ah manihi. Dad soo wada jiri oo soo dhaqma jiri oo maxaan kuu sheegay ee hal meel iska soo wada guuri oo hal meel isku wada yimid, hal meel dabkooda ku wada heshatay aan wada ahayn. Niman badan oo badan oo badan oo nabadoon noqday, nabadoonkaasna waqtigiisa markaas dhamaada tartiib uu ka degay, iyadoo eri iyo qayle lahayn aas tartiib ka tegay. Waxaa dhacday hadda nabadoonkayna wuxuu ka shaqeynaya nabadoon Ciise Maxamuud waqtigii hore oo UEC da oo meel loo dacwooda lahayn oo dadka dhabbaha lagu dhacaay oo ninkii camaamadda madax u haysta laga dhacaay ayuu xalinaa usloo diray, dabkaasaa lagu hogaaminayay.
Waxaan warbixin aan ka bixinaynaa shir lagu qabtay Muqdisho, shirkaasoo la qabtay 12-ka Agost 2016-ka, inuu yahay shirkaas shir laba beelood oo walaalo ah oo muddo 600 oo sano walaal ahaay oo dhaqmi jiray, ina dadkaas in lagu qalqaado oo lagu firqeeyo shir loogu talagalyaas ahay. Marka waxaan jawaab aan ka bixinaynaa shirkaas inaysan waxba ka jirin. Nin baa inta isoo taagaya yidhi nabadoon guudaan ahay oo Moolkaal iyo Kaboolaan u ahay. Cid ka dhigatana ma jirto. Kabool iyo Moolkaal way wada jiraan, dad walaalo eh waaye. 30 sano ka hor ayay nabadoon guud ay samaysteen. Nabadoonkaasna waxaa la yidhahdaa Ciise Maxamuud Ismaaciil.
Ikhraa Cabdulaahi Raage, Ikhraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.